Bismillah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Magacayga waa Ridwaan Cabdiweli Abshiir. Waxaan ka mid ahay ardayda nasiibka u yeelatay inay ka qayb qaadato barnaamijka Nukhbatul Xufaad ee magaalada Garowe. Barnaamijka Nukhbatul Xufaad waxaa waaye in Qur-aanka lagu sardiyo ama lagu akhriyo hal fadhi qaybihiisa kala duwan. Barnaamijku wuxuu dhacayaa 4ta bisha sagaalaad ee Khamiista lagu soo aadan, haddii Ilaaha idmo, wuxuuna ka dhacayaa masaajidka Alhuda iyo Xaaji Cali. Waxaa ka qaybgeli doona arday tiradoodu gaaraysa 400, haddii Ilaaha idmo, oo Qur-aanka ku sardin doona qaybihiisa kala duwan.
Bismillaah, magacayga waa Suude Maxamuud. Waxaana ka mid ahay ardayda Nukhbatul Xufaad Garowe oo nasiibka u heshay inay barnaamijkan ka qayb gasho. Waxaana ka mid ahay ardayda ku sardinaysa 30-ka jus, haddii Ilaahay idmo, maalinimada Khamiista 4ta bisha sagaalaad 2025, haddii Ilaahay idmo.
Asalaamu calaykum. Magacayga waa Deeqo Faarax. Waxaa ka mid ahay ardayda nasiibka u heshay inay ka qayb gasho barnaamijka Nukhbatul Xufaad ee Garowe ee lagu qaban doono maalinta Khamiista ay tahay bishu sagaalaad 4teeda 2025. Waxaa aad ugu faraxsanahay inaan ka qayb ahay barnaamijkan, Ilaahayna ii suurtageliyey.
الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله عليه وسلم. إلهي سبحانه وتعالى baa أولا وقبل كل شيء mahad iska leh oo ii suurtageliyey inaan ka mid ahay ardayda ka qayb qaadanaysa barnaamijka Nukhbatul Xufaad ee magaalada Garowe, kaas oo qabsoomaya bisha sagaalaad 4teeda, oo ka qabsoomaya masjidka Alhuda iyo masjidka Xaaji Cali, aniga oo kaga qayb qaadanaya 20-ka jus. Ilaahay subxaana watacaala mahadda iska leh iyo macallimiinteedii kasoo shaqaysay. Insha Allah waxaan rajeynayaa in uu sanadkaani noqdo maaragtay barnaamijkan barnaamijka fiican oo xufaad oo insha Allah rajeynayna sanadada dambena arday badan insha Allah inay ka qayb qaadan doonaan.
Bismillaah, magacayga waa Husayno Cabdullaahi Caydaruus. Maanta maxaan ku faraxsanahay inaan ka qayb galo ardayda Nukhbatul Xufaad. Maanta maxaan ku sardinayaa shanta jus, insha Allah.